Waxyaabaha ka dambeeya iyo waxyaabaha sababa. Kow, inay lacagi ka gashay oo ay sidahayn haddii aad kanaalkiina ku kacsataan waxyaabaha noocaasa ama caanima ay ka gashay. Mid waa qodobkaas oo magac ka galay ama ay lacag la-aan micnaa ay yihiin dee dad iska danyar ay isleeyihiin YouTube-ka haydinku kala kaco waxyaabahan. Anagu weliba dhanka xun aan doonin, qof kastana aragtidiisa oo inaan waxaan isku dayaan kusoo dhaweeyo hadalkayga, micnaha imkan hadallo qalifsan oo kale aan idhaahdo sida wuxuu jiraan inaan hataa sheegi lahaa in dadka qaarkood fahmi waayaan baa laga yaabaa. In ay horta saddex qodob unbaa u geeyey. Qodob waa qodobka aan raadiskayna aan raadineen, qodobna waa qodob ah lacag la-aan inay hayso dhalinyar ay iska yihiin micnaashiida isaynoo sheegeenna waa lamaano, iyo in ay waxaan dad ka dambeeyen ay maalgeliyeen, ay kuna yidhaaheen bal muuqaalka noocana dadka hordhiga bulshada Soomaaliyeed, bal falka inaga yimaade dambe aynu eegno. Markaas haddii laga damqo waayo amaba laga hadli waayo, uu daawasho badan ama xiiso badanna uu yeesho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay sharafta badan leh, ugu horreyn dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Maanta waxaan rajaynayaa, daawadayaal, inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan, saan anoo caafimaad qabo oo aan idin hor joogo. Intaa kabacdi, maanta asxaabta qaaliga waxaanu ka hadli doonaa nin YouTube-ka ugu qorantay America Production, kaasoo challenge waalan soo saaray oo waxa weeye qaniisnimadkii u dambeysay. Markaas bal wuu eegi doonaa, reaction ka bixinaa. Bal waxaan sidoo kale waxaan ka hadli doonaa bal waxaa keena barnaamijyada noocana iyo cidda ka dambeysa ee Soomaalida ku dhiirigelisa ayaan bakayr hadlaynaa. Ee haddaa wada haddii aad channelka ku cusubtay, fadlan soo dhawow oo channelka inoo saar subscribe, sidoo kale videogana inoo like garee, commentigana wixii aragtidaada inoogu reeb. Haddana daawada balweyn u gudagelinayay daawasho wacan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ku qanci doonto reactionka aan ka bixino iyo bal garaadkayga dee. Ugu horreyn waxay ku sheegayaan challenge ayay ku sheegayaan, waraaqa yar bay isku dhidhiibiyaan, bal eegno. Ninku waa Naciima iyada, laakiin waa cabsantay. Imka saa u arkayno dee saaniga ila muuqato way cabsantay dee, say u qoslaysaad garanaysaa. Ee sayn dhaaleedaada way cabsantay. Yaa maxaa tidhi? Tan samayska xun lagu waalantabe eega hayga degdegin in yar marka wadno, bal waxay ka odhana ka odhana. Hay waraaqa waxa ku qoran, waxa ku qorqoraya baxtaa waalanba ya hay. Tani 10 dhalo, 10 dhalood bay cabto khamriga.
Bahal dhintay weeyaan kani.
Inta waxaa u qoran mac mac macaan wax waa saasaa dhehe. Anaa idhi, dadkaa dhehe.
Waa cabsantee, alla yaabin, waa cabsantee, fudo cabsayay, miirkiisu maqan. Ugu dambeyn, asxaabta qaaliga, waxaan doonayaa inaan idiin sheego dhalinyartan ay muuqaaladan ay ku kaceen, bal waxyaabaha ka dambeeya iyo waxyaabaha sababa. Kow, inay lacagi ka gashay oo ay sidahayn haddii aad kanaalkiina ku kacsataan waxyaabaha noocaasa ama caanima ay ka gashay. Mid waa qodobkaas oo magac ka galay ama ay lacag la-aan micnaa ay yihiin, dee dad iska danyar ay isleeyihiin YouTube-ka haydinku kala kaco waxyaabahan. Anagu weliba dhanka xun aan doonin, qof kastana aragtidiisa oo inaan waxaan isku dayaan kusoo dhaweeyo hadalkayga, micnaha imkan hadallo qalafsan oo kale aan idhaahdo sa wuxuu jiraan inaan hataa sheegi lahaa in dadka qaarkood fahmi waayaan baa laga yaabaa. In ay horta saddex qodob unbaa u geeyey. Qodob waa qodobka aan raadiskayna aan raadineen, qodobna waa qodob ah lacag la-aan inay hayso dhalinyar ay iska yihiin micnaashiida isaynoo sheegeenna waa lamaano, iyo in ay waxaan dad ka dambeeyen ay maalgeliyeen, ay kuna yidhaaheen bal muuqaalka noocana dadka hordhiga bulshada Soomaaliyeed, bal falka inaga yimaade dambe aynu eegno. Markaas haddii laga damqo waayo amaba laga hadli waayo, uu daawasho badan ama xiiso badanna uu yeesho oo channelkiina lagu soo xidhno, si ay ugu sameeyaan dad kalena magaalooyinka kale ama wadamada meelaha kale oo dhan, si ay dhalinyar ugu sameeyaan waxaan oo kale ku dhaqma, si ay kadib dadka social mediaha ugu dhex jiraa oo dhami noqdaan kuwo waxun oo fasahaada soo gudbiya. Si wada ognay, imka wadankeena waxaa ka jira camal la-aan fara badan. Marka duul kasta marka la gelayana waxaa la isku dayaa in dhalinyartooda la bedelo, sidan wada naqaano dee. Markaas laa mid waxa u geynay keliya inay lacag la-aan i tahay iyo in waxaan dhaqan dad kale wataan tahay oo gaalo wadato ay tahay. Aniga saa aaminsanahay, marka hore ninkan Xasantob iyo xaggaasu kasoo bilaabaan malaynayaa, oo dadka Xasantob, ardayda Xasantob buu kamid ahaa. Iyo marka dambe media channel la wax noocaas maanta iminkaan yar eegeegay oo baadhbaadhay ayuu kasoo geli jiray. Soo kale fanaan ayuu sheegtaa oo Dirsa Cabdi baa dhowr reaction ka bixiyey. Markaas anigu wallahi horta si fiican uma garan karo waxyaabaha ku keenay in waxyaabaha ku kalifaya, laakiin saddexdaa qodob aan idiin sheegay, in caalim raadis, lacag la-aan ama in dhaqan lagu tijaabiyo dhalinyarta Soomaaliya ay tahay oo isaga tijaabo looga dhigay. Lamada saddexdaa mid uun weeyaan sida aan jeclahay. Dee runtana ay tahay in qofna iskama sameeyo dee sharaftiisa, welibana Soomaali dee sharaftiisa mu siisteen, views mu siisteen. Markaas inaad saa u ogaataanba fiican. Asxaabta qaaliga, waxaa idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe. Daawada, haddii aad channelka ku cusubtay, sii saar subscribe, wax weyn baa soo socda.